Bismillahi raxmaani raxiim. Jubbaland State of Somalia, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan, Beled Xaawo, dagaalkii Xasan Sheekh. Ogaadinku mar hore ka gabyeen Xasan Sheekh inuu yahay dhimaad aad u dhimir liito iyo qofaan dhammayno aqliga dhaawac kaaga yaallo. Dhaqdhaqaaqyadiisii horey dhab uga muuqdeene. Magaalada Beled Xaawo maanta waxaa ka dhacay dagaal ciidamada dowladda nuucyadooda kala duwan oo Xamar laga daabulay balaas Cabdirashiid Janan fidna u joog. Horta dowladdii Farmaajo Janan waxa ayaan u malayna dhanka Axmed Madoobe mar waa la soo xiray, waa fakaday, hadda waa dhinaca dowladda. Axmed Madoobe waa taqaaniin, lama arko, ma hadlo, ma booteeyo, ma buuqo, ma sheekeeyo, laakiin marka laysqabto asiga ma laysku daaho, ma laysku daaho. Daqiiqadoo hubka uga dhigaaba waa ka aruursadaa. Subaxnimadii hore uu ka qaataba saldhiggay iska soo duubeen, saldhigga dhanoo Beled Xaawo, xarunta degmada iyo steeshinka ay ciidamada sayidku iska soo duubeen. Dadku waxay isleeyihiin Axmed Madoobe Kismaayo jiraa, dhulkana Shabaabaa joogo, meel lasoo mara ma lahan, gobolka Gedo waa la gooyi karaa xisaabtii qaldaneed ee digirta ee Villa Soomaaliya. Marka haddii aan xoogaa Mareexaanka xoojinno, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jananna aan ku daba gambanna, Garbahaarey doorasho waa ka qaban karnaa. Axmed Madoobe meeluu soo mara male, laakiin Axmed Madoobe meel kasta waa joogaa, ama Doolow kula dirir, ama Raaskambooni kula dirir, ama Beled Xaawo kula dirir. Dagaala bilowday. Hadhow waxa maqle ciidanka dowladda hubkaa laga aruuriyey. Axmed Madoobe meeshii shir jaraa'id ku qabtay. Axmedku waa afeefta dagaalka ka hore, wuxuu yidhi haddii ay dagaal tahayna waa naqaanaa, hadday nabad tahayna waa naqaanaa. Anu waxaan isweydiiyey, gobolladii Xasan Sheekh ka soo jeeday kooxdaa la wareegay, dad ma jiro, waa la qaxay. Ciidamada dowladda iyo hubkooda maalin walba la soo dejiyo, waxaa la rabaa inaan la dagaal geliyo, waddanka la xureey. Nin Soomaaliya oo maamul goboleed haysto oo filadiisa joogo in wakhti lagu dhumiyo ma ahayn. Nabaddu waa imaalaheed, nabadu khawaariij kadibay jirtaa, laakiin Soomaaliya waxaa fiicneed inaan isweydiino dhulka Soomaaliya aan xuraysanno. Xasan marka waa waash, meelba marku bood, meelba mar haabo, ninba marku duul. Nimankan hadda uu la dirirsan yahay, Axmed Madoobe iyo Dini, waa nimankii shalay meeshaan soo saaray Farmaajo loo tabar waay qabtay, daaroodnimo ku qabtay, xaniinyo ku qabtay, siyaasad ku qabtay, dhaqaalo ku qabtay, kursi inay rabaan ku qabtay. Qoorqoor iyo Lafta Gare iyo Cali Guudlaawe Xasan Sheekh ay isku qoonta ahayn shalay markii Farmaajo lala dirira. Ayaguna sidii xaasas Farmaajo qabay ahaayeen mogta. Shalay meesha laga yimid markaan u laabano, nimanka hub la imaanaya oo dhaqaale la imaanaya oo dekada lahaa oo maamul lahaa oon loo tegi karin nimankaanay ahayn Axmed Obiy Dini. Maantana ayagaa loogu necab yahay Xasan Sheekh. Marka waxaan rabaa dadku inay si fiican u bartaan. Ciidanuu daabulaa, diyaaraduu ku qaadaa, maahan meesha loo wada Galcadii mise Gawayo, Coos Weyne, Budbud iyo Ceelbacdii, Nurrigood iyo Masjid Caliguduud iyo Aadan Maalma. Waa meel dowladu ka jirto xaggaas, haddana shaaribadaa la saartaa. Waxaan leeyahay markii nimanka la yidhaahdo Jubbaland, waxaa rabtiin isku diidanaada dhexdiina, waxay rabaa ha yaaliin, laakiin waxaa la yidhi libaaxa arkay adoo dhurwaay ka soo cararay. Haddaad libaax aragtaa la yidhi, dhurwaagu wuxuu noqdaa nin cidda tabar badan ma leh, qaraaboo bar noqdaaba. Markaad libaax aragtaa la yidhi, dhurwaay waa nin cidda Soomaalida dhahaan. Xasan Sheekh iyo waxaa lamidkaa markaad aragtaan, reer Gede iyo reer Kismaayo, dhurwaay waa nin ciddaa ka dhiga bahasha, hal meel ka soo wada jeesta. Dadku waa bililiqadoon, dadku waa dhuldoon, dadku waa qaribaadoon, dowladoon maahan dadku. Dowladoon hadday yihiin, Caligaduuda inta laga bilaabaa Nuurigood lagu gey lahaa. Kuwa dal iyo dad rabin ee dadka qarxayda ku laaya lala soo diriiri lahaa. Kadibaa waxaa la dhihi lahaa waddanka Soomaaliya dowladuu rabaa, ninka meel ku daho maamul goboleedana ha baxo. Kadib ay dadku dhihi lahaayeen Xasan waa runtiisoo, Muqdisho iyo meeshuu joogu dowlad ka dhigaya, waxna dhaafin. Dadku ayagoo socda imaa lahayn oo Kismaayo Garbaharey ka yimid, ayagaa Xamar imaa lahaa. Waa hadday wax fiican ku ogyihiin. Laakiin nin gurigiisu qiiqaayo ee hadduu Eebba idankeeda leeyahay $100 qarax siisto, ee hoteelada lambar 4 keeno, ee qabuurada qodo, ee masaajidu magaaladu waa ku badan yihiin, masaajida yara oo jamaacadu badan tahay ay cibaadadu ku jirtaa, waa in qaar la dumiyo dhahaayo. Dadkaas kale ee gobollada kala jiro wax meeshaan ka soo jiraa ma jirto. Cilmigaan jabnayna caamada kastaa la yidhi. Anugu mucaaradna mihi, muxaafadna maah, laakiin maanta barwaaqo iyo dowlad Xasan Sheekh dadka ku dhaaftay ma jirto. Adinkaa idin weydii, iska dhaaf igu reer, iska dhaaf igu qaraabo, iska dhaaf igu deegaan. Waxaan rabaa wax maanta loo begay oon qabuura boob iyo dhul boob Iyo maata barakicin iyo khawaarij ahayn oo Xasan Sheekh idinka jira maa jiro? Waa maya. Hadday saas tahay, yowna idiin yeerin, yowna idiin tilmaamin ee ka wareegta. Laakiin sara la dhisaayo, garoomo xiriga laga jaraayo, khawaariij la'aan, dadku habeen madow soco karo, safarka nabadda hadday Xasan jirto, Axmed Madoobe iyo Deni iyo dadkoodaba soo xiri lahayba wallaahi si toosa. Hadday dowladu jirtaa, naga dowlad jecel nimankaasuye, ayagaaba dhihi lahay Dini iyo Axmed Madoobe ha baxaan, dowladaa dhalatay, waxbaana dhaafay dhihi lahay. Laakiin hadda waa ku qarxinaa, waa in laysla kaayna qarxiyo, waa ina naagtana laga wada furto, waa ina gabdhahana laga wada kaxaysto. Waa Xamar yaalla dhiiqadan ku jira ila galaa taallo. Aqliga Xamar yaalla waxa waaye naagtaa layga furtay, adigana ha lagaa furto, gabadhii qaan gaartaa layga watay, adigana ha lagaa wato. Waa gumaysi khawaariijo ku haysaa meeshaas yaallo. Dadkana intaas ugu yeero hayan. Dadka wax wanaagsana loogu yeeraa, xumaan looguma yeero, mukurna layskagama dayto. Dadku marka masaajidku aadaanku yaroo soo weyse qaataan, meeshay aadaan soomaa khayrkaa jira moo. Laakiin aroos iyo meel muusiga lagu tumaayo inta badan dadku ma aadaan soomaa, marka ciyaal foodlayaal laga reebo. Xasan Sheekh annaga dadkan Soomaaliyeed wuxuu u wacaa ula dirirahayo oo fiicanay ka diidaan, anugu waa fahmi waay. Ciday fahansiin karta hadday jirto hallay fahansiiyo. Waxa fiican oo Xasan Sheekh jiro oo dadku diidan yihiin ku qasbaa halay sheego. Xasan aan xumaan iskaga dayanna wa, qabuuraha aan isla qodna wa, qaraxa aan iskula dhacna wa, aan isla barakacna wa, anaa gubtay aan isla gubanna wa. Reeggeeda waxaan leeyahay, Xasan Sheekh markaad rabtaan inaad ogaataan, uma baahnidiin inaad dadka weydiisaan Xasan waa nin caynkee ah. Uma baahnidiin inaad dhegedhegaysaan qaabka oo Xasan yahay. Waa in adoo dalkii dad kalehoo Soomaaliya oon indhaha iyo dhegaha la'ayn ay kuu sawiranto Xasan masjidka Caligaduud, Aadan Yabaal, Nuurirgood, Galcad, mise Gawaay, Cows Weyne, xaggana Ceelbacdaa u jiro, Cadcadde iyo Caddaanlixi, intaasoo ka yimide. Si fiican u sawira markaad rabto inaa Xasan barat. Wixii kuu soo baxo qaado. Intaasaan kuu sheegoo degaano Soomaaliyeed markaad sawirato, reegada haddaad tahay ama aad Ogaadeen kala tahay ama aad Mareexaan tahay ama aad Majeerteen iyo Harti tahay, intaasa idiin sheegay sawirta. Haddii intaas badu marto oo webi maro oo garoomo yaalin oo amniga laysku hadlay karo oo horumar ka socdo oo qof walba uu mushaar badan kusoo shaqeeyo oo dowladda meeshaas jirto, Axmed Madoobihii Diniyo xiran Muqdisho ka soo dejiya ee imaada. Laakiin qarax, gabdha la kufsanaayo, hooyooyin odayaalaha laga furanaayo, barakac, xoola la dhacaayo, brace haddii meeshaas taallo, kuwiina idiin roon hiidiin joogaan. Nabad baad haysataan, qof qof ma dilo, isbaara ma taallo, Ilaahay idiinma diidee, gabdha laydinkama kaxaysto, naaga laydinkama furto. Sidiina idiin roon, wallaahi wayna idiin roon tahayo. Dadka maanta idinkaa u roon. Yaan marka laydinku diran la ninkaan waa jidiyey jahadida doorasho qofkii codahan qabanaynaa. Waxa waaye Mareexaan horta adunku dhagaha maad leediin. Axmed Madoobe 20 sano meesha iska jooga asaa taga, yaan laydinku dirin. Wallaahi wabillahi tala, Xasan waa idin qabsana. Caqligiisuna waa ninkaad aragteenoo fooraaro soo cararay, ciidamadii soo qaxay oo soo cararay oo ilaa Dhuusamareeb iyo Moqokori qaxootiga ku ahaa oo rabaa inuu idinkula diriro oo ka soo cararay. Khawaariij kasta oo la qabto shuuta la keena, dhegeyso, ciidamada afjarka la yidhaahdo ee militariga hubaysan ee khawaariijta, ciidanka ugu badan oo howlgal loo diro waa 70. Ciidanka ugu badan waa ku dar kuwa Moqokori qabsada xataa 70 ka badan oo khawaariijoo duulaan qaada amaba jirto. Intaas nin ka soo qaxaya wuxuu ku leeyahay Beled Xaawaan ka dega, Cabdirashiid Janana ay hogaaminayo, Kismaayaan tegaynaa, Axmed Madoobaan soo xiraynaa, diyaarad eelkabtaraa soo qaadi, Muqdishaa la keena, Habar Khadiijaa la geyna, maxkamaddaa la soo saara, waa daawanaysin ana la dhahoaya. Maxaa laga soo qaxay? 70 nin oo shan ka midu isqarxiso, shantaas markay isqarxiso la jaawareerane 65ta kale xabad furto aa laga soo cararay. Asinta Aadan baa laga baxay oo Muqokori la maray oo Teedaan la maray oo Ceel Dheer laga dhacay, midii Dhuusmareeb ka sugaysa oo Dhuusmareeb la maray, aa halkaas Mareer Gur iyo Gudun Laba iyo halkaas la sii maray, aa Gaalkacyo lasoo maray, aa Xamar halkaas laga soo galay. Kadib baa la yidhi waxaa ka sahlan 70-ka, waxaa ka sahlan Axmed Madoobe 10 milyan ka dhashay balaas Daaroodka kaloo la joogo soo qabano oo helikabtara kusoo qaadayna. Aqliga anugu mararka qaar wallaahi dadku inaa farxad la qoslayo u maleeya, yaabaan la qoslaa.
Baawarkaygaasa kasoo dhex hadlood igu taqaanaan iska dhex joogaa, aan Facebook fiirfiirina. Markaas waxaa iga hor imaanayso Xasan Sheekh oo Axmed Oobi soo xiraayo. Markaasaa is dhahaa, waxaana lagu sheegay inayna run ahayn, waaba u jeednaa, waxaana soconaynin in naloola yimaado oo la yidhaha jenaraalow ka soo hadal, Xasan Sheekh Axmedoobe soo qaadaya, Xamaraa lagu xiraa, inayna suurtagal ahayn may waaba u jeednaa, ayna dhacayn oon weligayna arkayn, ilmahayna ilmahooda xataa arkayn. Maxaa waqtina looga dhumina annaga? Mise waxaa la rabaa mashruucyo tixanaah oo sida filmaanta Hindiga walaxaan iska daadaawana adiga waxaynana soconin iyadoo loogayaa loo samaynaa? Horta Xasan Sheekh anu midaan kala fahmi waa boojo iyo jaahwareerin dadka inuu uga dan lehay. Waxaan uu og yahay inayna soconayn naftarkiisu, laakiin ay fawdo ka tahay iyo in uuba maskaxiyan u xanuunsan yahay ula muuqataba in Axmed Madoobe la soo xiri karo. Anu waa fahmi waa wallahi. Haddii horta Xasan ula muuqatay in Axmed la soo xiri karo inuu istusa, waa yaab. Waxaana nahay nin dad oo nin waalan waddan u dhiibtaan, laakiin hadday tahay ku ruux dheeray, maalinba dadka iska sii jeedi, maalinba dagaal ha la soo tabiyo, waddanku qalaalasa isaga jiro, adiguna sii joog. Hadday ka tahay, waa nin sida u shaqo tagay oo og waayan siduu u shaqo tagay wuu ogyahay. Maalintaa suudi xiranaysid, maalintaa shaati xiranaysid oo kale, khayaarka qof leh. Anigu marka waa fahmi waay. War aduu niman 30 sano beebayaal Imaaraad kala soo degaad sheegaysiine, wejiga Ilaahay Xawaadle aakaay macawista wataya hadda Jigjiga laga raadiyo haya. Xasan Sheekho, dadkaana adaa diray, runtaan kuu sheegaa. Xawaadle shalay aakayaasha watay iyo macawisyaha maanta Etoobiya laga dhex goobo haya oo jiro. Waddankan kaama dambaynayo. Maalintii lagu doortaana sheegoon idhi 2026 Xasan Sheekh iyo Mahad Salaada Xamar kusoo heri doono. Sac gees weyn loda sow jug u siinaya geedka ka wada baxda meeshaa. Marka waa lagu kala tegey, dad annagaa u dambaynay oo naloo abti abtiyey jiray. Annaguna hadda halkaas iyo Addis Ababa iyo Jigjigaa waftigaayna jooga ilaa Nairobi. Meeshaan wax yaalla ma lehe. Goondhabkiina iyo mataqaanay muufadiina iyo macsaradiina iyo muxogiina, Abgaalow iyo doqonnimadiina waa laydinkaga kala tegey. Niman Ilaahay u sameeyey inay wax maamulaan, ayaguna noolaadaan, dadkuna noolaadaan, maba tiidiinba. Aqligiinuba wuxuu ku riyoodaa Axmedoobe lasoo qabana. Axmedoobe idinkana xoolo badan, idinkana dhaqaalo badan, idinkana dhul weyn, idinkana wiil badan. Waxaas waa iska qayaali. Marka yaa nala waalin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimanka Mareexaanna waxaan leenahay, yaan been laydiin sheegin. Xasan iyo Axmed Madoobe intayna dareerin ka hor 2 sano oo nabad la ahay, Xasan Sheekh Garbahaarey intuu yimid mashruucaana wadaamaba idin dhihinba. Ciidamadii idin joogo idinka qaado mase Caliguduud gayaa lagu laay iyo Cows Weyne, ciidamadii taliyaha lugta wato Biixi ninkii ku xigay, Mareexaankii qoray qaadi karoo dhan oo gada ka keenay. Cows Weyne waxaa lagu laayay Mareexaanay ahayn. Asigiina kadib waa la xiray, xilkaa laga qaaday. Kii Biixi ka horreey waa iyo ninka Majeerteen u dhexeey, Dayax u dhexeey. Xasidnimo Xasan intaasoo ka gaaray. Geelaan qalna idinkaa dhahay Mareexaana oo Xasanaan soo dhaweyn rabnay oo Axmedoobe. Xasan marka siyaasadiisa hore waxaa laga rabay filada markuu yimidba reegado diyaaray ahaan, waana dowlad ku nool ay ahaa jireen, inuu meeshaas ka degay, inuu meeshaas degay, in la soo dhaweeyo, inuu maamul u sameeyo, saasay ku qurxaneen. Laakiin hadda oon ololo kale Axmedoobe ila soo qabta, qabiila qabiil qaba karo waa been. Yaan laisu keen dirin wiilashan, yaan laiskaga keen lahayn. Marka kuwa Jubbaland ku jiraana waa adinka, kuwa Jana la socdaana waa adinka, labada dhinacoo diriraysaa waa adinka. Ina isweydiisiinna waa la rabaa. Dagaala Beled Xaawo ka dhacay iyo u dhexeeyey hal qabiil oo laakiin laba dhinac kala taageersan. Yaa dhintay? Isla qabiilkaa dhintay. Midna wuxuu ahay Daraawiishta Jubbaland, midna wuxuu ahay maleeshiyaadka Janan. Kurtigoodna haddana Mareexaan isla ahay iyo Ogaadeen, waa isla hal qabiil. Haddana yaan laydin waalin. Marka yaan hee laydin waalin. Haddii dad idinka koreeyo, anigaba igu daroon la keeno meesha, qaniimaysta, xaqaa u leedihin. Laakiin adinka yaan laisku kiin dilin oo la dhihin Mareexaane ha raaco Janan, Ogaadeenna ha raaco Axmedoobe, kadibna ayagu hiis dilaan, annaguna waa daawanaynaa. Axas aqli maaha. Ha la soo qaado Abgaalka iyo Xawaadlaha iyo Habar Gidirtii, ha la soo raro, ha la keeno, qaniimaysta. Wallahi waaba qaadilu dariiq dhintaba ninkii guri islaameed ku dhinta moogta. Waddanka dowlad kama jirtee.